Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteedii, seediin xaaladiina? Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Maasha Allah, waa walaashiina Xaliim Maxamed Liimaan. Channelka naga daawanaysana waa Xaliime Xena Channel. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe-ka noo saar, subscribe hortiis gambaleelka saaran riix, saad noola socotid fiideo walba aan soo dhigno, insha Allah. Maanta din waxaan wadaa cashirkii saddexaad oo cilaan barashada, oona ugu faa'iideynaya abaayaalka gabdhaha yariiska qabaan inta iida ka dhiman. Maasha Allah, hadda waa waxaan cilaanku marinaa waa gabar yar. Maasha Allah, ka faa'iideyso wacna abaayaasha jecel cilaan barashada, abaayaasha gabdhaha u joogaan dhammaantood. Casharadeen waa kan la socda, part 1 iyo 2 waa soo geliyey. Kanna waa qeybteedii saddexaad oo barashada cilaanka. Waa naqshado fudud oo maasha Allah ah, aad fahmi kartiin, wax dhib eh ma ahan. Intaa isku daydiin waa keeni karaysiin, insha Allah. Adinkale isku daya, dadaal sameeya iyo juhdi, insha Allah waad baran doontiin. Haddaad channelka ku cusub tahay, please subscribe-ka noo saar, gambaleelkana raataawo saad noola socotid. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta, share-ka, commentiga waa dhankiina, waa ii dhiirigelin like-tiina, commentigiina. Asxaabta jecel barashada cilaankana u share gareeya, insha Allah. Cashirkeenii saas ayuu ku socdaa, maasha Allah. Waa fiyooro simple ah oo fudud, ka faa'iideysi wacan. Waa fiyooro aad iyo aad u simple ah. Isku day laba mar ilaa iyo saddex mar waa keeni karaysiin, insha Allah. Dadaala. Mida kale asxaabi, waxaan idin sheegaa buuggeenii barashada cilaanka inuu soo bixi doono mar dhow, insha Allah. Diyaarintiisa alxamdulilah waa ii fududaadeen inta badan hadda, maasha Allah. Soo bixintiisa ii dhiman. Inta jecel, insha Allah, commentiga ay soo reebto. Buuggeenii waa diyaar, waadna heleysaan, insha Allah. Commentiga igu soo qoro inta buugga rabto. Maasha Allah, waan soo daabici rabaa, waad ka faa'iidi doontiin, insha Allah. Asxaabteyda, haddana cilaankeenii saas ayuu ku socdaa. Fiyooriyo u dambeeyaa saarooya, maasha Allah. Adinkana noqda dadka ka faa'iideysan lahaayeen inta soonka ka dhiman, inta iida ka dhiman. Soor waa iid hadda maanta 9 ee maruusaa maleyna, insha Allah. Wax yar leeba ka dhimanba, 20 bir meelahaasaa ka dhiman, 21 beri, insha Allah, hadduu Ilaahay nafta nooga gaarsiiyo. Waa kaay cashirkeeni saasoo ku socdaa, soo kusoo bixi doonana.